Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkani waa telefishinka Himilo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dulmar yar oo ku saabsan xaaladaha wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo sidoo kale ciidamo tira beel ah oo dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamareeb. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in magaalada Dhuusamareeb sidaas si lamida ciidamada Galmudug ay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabeen. Falanqaynta amuurta ku saabsan waxaa igala qaybgelaya mid ka mid a odayaasha dhaqanka reer Galmudug oo qadka telefoonka ku jira. Ugaas, bal soo dhowow. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira maxaad nagala wadaagi kartaa?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Rabiina socona murdina waa idin salaamaya Himilo TV. Arrintaa runtii dhaqdhaqaaqaas waa uu jiraa, laakiin wax buuran ilama eka aniga. Waxaana la saadaaliyaa haddii meesha cadow fadhiyo oo runtii cadow laga qabsanayo, haa. Laakiin Galmudug sidaad og tahay waa 11 beelood maamul dhistay. Saddex madaxweyne ayaa soo maray. Cabdikariim baa waxaa bilaabay Cabdikariim, Xaaf baa ku xigay, haddeena Qorqoor baa fadhiya madaxweynaha Galmudug. Ama waqtigiisu ha dhamaado, isfaham ha ku joog ama si sharciyana ha ku jooge, maanta Galmudug waxay ogol yihiin doorasho furan oo daah furan in la qabto ayuu ogol yahay madaxweyne Qorqoor, oo lagu tartamo oo doorasho babliga ah. Laakiin wuxuu kaliya reer Galmudug ama madaxweynuhu ka soo horjeedaa doorasho ninuu xiran tahay. Soomaaliya meesha ay beeshay waa halkay u dhutido runtii oy u dhimato in la yidhaha hebel bay meel hebel u xiran tahay. Waxaan leeyahay arrintaas hebel ha laga daayo. Galmudug waa la qaybsaday, qola madaxweynehay laheyd, qolana madaxweyne ku-xigeenkay leedahay, qolana guddoomiyaha baarlamaankay leedahay, qolana wasiirada kuwa eedaabay ay qolaba mid leeyihiin, qolana caasimaday leeyihiin, qolana magacay keeneen. Sidaad og tahay, reer Xaaji Suleymaan waxay ahaayeen ama degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud haddaanba idhaahdo, waxaa lagu soo dhisay dowladda Galmudug halkii laga yigleel ugu horreyday aheyd. Magaca waxaa laga soo maray in laysu keeno 11-ka qabiil dhibaato. Halkaa markii laysu keenay, dowladdii la dhisay ay muddo ku shaqaynaysay, Ehlu Sunna Waljamaacana Dhuusamareeb oo caasimada aheed loo diiday, ay diiday. Waa lasoo wax la dhadhaaniriyo, dagaal bay huri weyda, aakhirkiina waa lasoo raray.
Waayahay.
Aakhirkiina waa lasoo raro, waxaa la keenay Dhuusamareeb. Waxaa sida laysugu keenay ama maanta iyadoo qabiiladu la isugu hayo oogaa intii hore way dhaantaa deegaan ahaan iyo nabad ahaan iyo haddii Ilaahay baa kuu roon yahay. Waa jiraan dagaalo qabiilood, lagama waayo dalka Maraykanka laga arkaa meel la isku laynayo oo nabada.
Waayahay.
170, 170, 230 lagu dila maalin oo nin xanaaqo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug waa maamulka ugu dambeeyey oo dowladda haddii Ilaahay baa kuu roon yahay ugu dambeeya oo maanta dhisan, ayada iyo Hirshabeellea taagan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ciidanka maanta ay hayd ay ku daabulayso Dhuusamareeb ha ku daabusho Garabla, Galhareeri, Fargo, Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Eel Dheerabaale, Eel Maxamed Baare, meesha Ceel Hareeri, Burdir iyo Galdhabo.
Waa tahay.
Xagarkii banaan iyo hadlay hawlaya ku daldasho. Halkaasay maanta cadow fadhiya iyo Jawle intii ka dhaxayda Carfuudo oo u jirta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug u jirta 12 kilomitr ayaa Shabaab fadhiya. Beer Faarax Aadan oo Xaradheere u jirta 8 kilomitr ayaa Shabaab fadhiisin ku leeyahay. Wuxuu fadhiisin ku leeyahay halka loo yaqaano meesha la yidhaahdo Iroon. Caad bay degan yihiin, Amaaray degan yihiin, Dubayay degan yihiin, Wasubay degan yihiin. Waad maqlaysa shala u dambeysay waxay degan yihiin Xiindheere, Ceelbuur, Ceelgaras, Xagereey, Quraca Kulmiye, Dadle, Cimadle, Jiriyo, Janfaluulle, meesha Hilballo aad Fantaxweyn, Kusaweyn, Aliya Nidig, halkaas ay degan yihiin, ukumahoodu ay yaalliin. Marka aniga waxaan leeyahay dal nabada iyo dad nabada maanta la weerari
Waa tahay. Ugaas, Ugaas Weliyow, wararka ee sheegaya in ciidamo ay ka soo baxeen magaalada Xaradheere oo dhinacan Wisil ay joogaan oo Godin Laba ay soo marayaan oo Dhuusamareeb ay imaanayaan, ciidankaasi ma ka warqabtaan? Maxayse yihiin?
Waxaan maqalnay maqashiisanayn la rabo in lagu weeraro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in lagu weeraro ciidankii cadowga loo tababaray.
Loo tababaray haddii Ilaahayba ku roon inay la dagaalamaan cadowga iyo dowladaha kusoo duulay dalka, inay ka difaacaan shisheeyaha. Aniga aragtidayda iyo fakarkaygana midna maahan dad Soomaaliya oo nabad raba, oo dowlad dhisana, oo doorasho raba, oo leh war doorasho aan galno, doorasho elag furan oo irda furan oo babliga aan galno. Aniga sabab ciidama loogu aruurso ama loogu duulo ma garanayo. Waxaana leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu ka soo taliyey laba jeer buu ku soo laabtay. Haddii maanta uusan madaxweynuhu indhaha isiri, waa ogyahay irdihiisa iyo halka loo maro. Qoorqoor isaga waa ninka ugu dambeeyey saaxiibka ahayeen tahay. Marka waxaan leeyahay maanta Soomaaliya uma baahna Shabaab baa fadhiya, dowlada deriska Soomaaliya dhul ka qabsaday.
Waa tahay.
Qaar baa Yuhuud raacay. Waa maqlayda Somaliland ama garabka Cabdiraxmaan Ciro way badan tahay Somaliland.
Waa yahay.
Way go'day, Waqooyi Barina way go'day, inta yarta oo Ciro u hartay. Waa maqliga Benjamin Netanyahu raaceen. Marka dad la weeraraa uga badan, laakiin waxaan leeyahay dadka wax waa lala toosiye oo logisticada waa laga taageerayo gulasha, laakiin aniga sabab maanta Galmudug loo weeraro aniga marna mana filayo. Haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed marna filin mayno.
Waa tahay.
Mana malaysanayno, mana malaysan doono.
Dadka ugaaswel, dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale inay Galmudug ka dhacaan. Taasi suurtagal ma tahay?
Magacayga horta marka hore waa Ugaas Kaahiye, adoo mahadsan. Waa suuragal, wax walbaba waa iska suuragal adduunka. Qof saakay ayadoo caafimaad qabta soo kacday arkaysa oo laleeyahay wadnaha istaaga, way dhimatay. Qof 12 jira oo dugsiga laga soo daayo qur-aanka soo dhigato waxaad arkay dhiikar iyo sokora hadda laga arkay. Qof haddii Ilaahay kureeya iyadoo jiifta xal caafimaad qabta iyadoo sariirta ku dhimatay aad arkaysaa. Wax walba waa qadar minallaahi, waa wax iska dhici kara. Laakiin dowladda Galmudug nima beesha uu kasoo jeedo Qoorqoor waxay lahaayeen wixii ay ku lahaayeen. Haddii Qoorqoor maanta laga tuuro, saddex nin baa saaran, miiska saaran waa Qoorqoor, oo sida aan maqnay ra-iisul wasaare Xamse uu yidhi madaxweynaha ninkaa loo daayo meesha, iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulub iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad caasimada uu leeyahay ninka, waxaana charterka dhisan ama constitutionka lagu heshiiyey kamida Galmudug lagu soo dhisay, ninka caasimada lahu inuusan madaxweyne qaadan karin. Midda kale, ninka magaca loon inuusan madaxweyne qaadan karin Galmudug sidaad ogtahay, laanu waxaa soo alifay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo markaa odayaashii alifay hormuud u ahay, iyo nin la yidhaha Professor Caalin oo dhintay oo kasoo noqday Galmudug qeybta Mudug, weliba madaxweyne kasoo noqday. Marka Qoorqoor ama reer Xaaji Suleymaan waxay ku leeyihiin magac ahaan inay baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay deganaadaan Cadaado, caasimaduna ay noqdaan Dhuusamareeb, Saxadna magaca qaato, Mareexaana magaca madaxweyne ku-xigeenka qaato, Murusadana guddoomiyaha baarlamaanka qaato. Marka la qabto saruur wasiire aan la siiyo, gudubana wasiire aan la siiyo.
Waa yahay.
Ayaa lagu ballamay. Marka waxaan isleeyahay ma shaqayn doonto Galmudug haddii la weeraro. Godlabe iyo Cadaada waxaa degan reer Xaaji Saleemaan. Ninkiisa bursiga la siiya, dadkiisa la bursado, nin kale la siiyana, Soomaaliya way ogtahay waxay ku dambayn jirtay iyo waxa ay ku dambayn doonto. Waan ognahay maanta anna iyadoo la gaarin ayaa saadaali karnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay ugaas, aad baad umahadsan tahay.
Mar waxa yaroo dardaaran rabaa inaan ku daro.
Haye.
Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaasha ciidamada, culimaaudiinka Soomaaliyeed, ee odayaasha dhaqanka reer Galmudug, bulshada rayadka, qof kasta oo maanta aqli leh, aan maanta mareeg ama heeg aan ku qabanno. Haddii uu jiro dagaal ku wajahan Galmudug, waxaan leeyahay Galmudug sababta Soomaaliya adeer abaar baa ka taagan. Abaartii shan abaarood ayaa lasoo maray, haddana roobku waa shuwaar shuwaar. Cidda ka guurtay halka loo yaqaano Xalidwaaq ayaa Xiin Dheere roob ku degtay, waa uu u jirta 250 kilomitr. Abaar baa lagu jiraa, xoolihii abaar bay ku baaba'een, dadkii abaar baa laynaysaa. Halkii maanta biyo laga shubi lahay, raashin looga gargaari lahay, la garab qaba lahay, in xabad loogu abaalguda ma ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliya maantoo kale Waxay ahaayeen maalintii 74-tii, 1974-tii, diyaaradihii Ruushka dadka kusoo daadguray jireen. Maanta Baya, Bakool, Gedo, meesha la yidhaha Galmudug, Puntland, waxaa ka jirta abaartii 74-tii ayaa ka jirta. Xoolihii dadku way ka dhammaadeen, cagaar ay daagaana male. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo cid walba oo waxgarata, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada, dabley iyo alifleyda, oo waxaan leeyahay maanta diyaaradaha Turkiga inta raashin lagu qaado, dadku maanta xabad oo baahna in la noolay u baahan yihiin.
Waa tahay. Waa yahay.
Madar cidkaa looga daadsho, dhulkana baabuura loogu geeyo.
Waa tahay.
Marka waxa Hiiraan ka tahay saad maqlayda shalay, 19 qof ayaa Ceel Gorof iyo Maqukorinta ka dhaxayda gaajo ugu dhimatay.
Waa tahay.
Soomaaliya duulaana dhisan. Marka kuwana Shabaabaa haysta. Marka ciidamada kuwana Shabaaba lagu jeeyo inay dalalka ka dulqaadaan dalka iyo gobollada ay haystaan, kuwa kalena ha u gargaareen dadka diyaarada. Markana badar looga daajo baabuur ilaa ma oran karto dhulkii dhexaa Shabaab haysta oo ku taagan yihiin sidii guri kasar ku dhaxoo kale.
Waa yahay. Aad baad umahadsantahay ugaas, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan adeer, adaa mudan.
Wuxuu ahaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo telefishinka Himilo uga warramayey xaaladaha wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb oo laga soo warinayo dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, warar kaloon helayna waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan laga yaabay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu soo saaro war weyn oo ku saabsan in Galmudug ay xiriirkii u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, lagu eedeynayo in ciidamo tira beel ah uu ku daabulayo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ku yaala. Waxay kusoo kordhaa xaaladaha wararkii ugu dambeeyey telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.